Dhinaca kalena, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug aas loogu sameeyey wasiiro dowlayaal iyo nabadoonno ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ku geeriyooda shil gaari oo ka dhacay gobolka Mudug. Wariyahayaga Xasan Fantastic ayaa umuurtan inoo hayaa.
Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug laba wasiir doole iyo nabadoon ka tirsan Galmudug oo xalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaanka Saddex Higlo ee gobolka Mudug. Marxuumiinta ku geeriyooday shilkaasi ayaa waxaa ka mid ah wasiir doolihii howlaha guud iyo dib u dhiska ee Galmudug Aweys Cali Saciid iyo wasiir doolihii maaliyadda Galmudug Baashe Magan, nabadoon Cabdulaahi Digsi iyo dad kale oo la socday gaariga guddoomay, waxayna ahaayeen shakhsiyaad gobolka Mudug si weyn looga garanayay. Aaska wasiiradii nabadoonka ayaa waxaa ka qayb qaatay maanta madax ka tirsan Galmudug oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Carabey, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare. Ugu horeynta ayaa mas-uuliyiintani waxa ay tacsi u direen eheladii ay ka baxeen marxuumiintani.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo maaragtay runtii xalay shilka gaari ka dhacay Saddex Higlo oo ay ku geeriyoodeen labada wasiiru dowlo, nabadoonka iyo askarigii la socday. Afartaa qof ay ku dhinteen. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maaragtay mowdka waa dhadhaminaysaa. Annagoo dhan maaragtay waa meeshaan u soconno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu marxuumiintaas jannadii ka waraabiyo, dembi dhaaf siiyo, eheladoodii maaragtay uu samir iyo iimaan ka siiyo, annagana runtii naga samir siiyo. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u murugo ah. Xalay maqribkii waa isla joognay. Runtii wax aad iyo aad looga naxa waaye. Runtii Ilaahay u naxariisto, Allah casa wajal aan dembi dhaaf weydiinaynaa intii ka tageen oo dhammaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto mawdkan maanta na hor yaalla oo ah wasiiradii Galmudug iyo nabadoonkii. Runtii waxay ahayd arrin musiibo ah oo weyn. Sidaa daraaddeed tacsida maanta aan isugu nimid waxay ahayd maalin aad iyo aad u xanuun badan shacbiga reer Galmudug ee reer Mudugga ah ee Gaalkacyo.
Dhammaanteen samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan dowlad goboleedka Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dad muwaadiniin ay ahaayeen. Ilaahay baan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Warka waa soo kookoobayaa.
Ugu dambeyntii ayaa marxuumiintani lagu tukaday salaada janaasada quburaha Burbishaar ee degmada Gaalkacyo, halkaasoo dadkii ay kasoo qaybgaleen munaasabadda aaska ay ugu duceeyeen. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.